Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Mareexaan, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray meherad cusub oo qalabka dhallinyarada kubadda ku ciyaarta gaar ah. Meheradan cusub oo lagu magacaabo Halbeeg oo ku taala bartamaha magaalada Burco. Waxaa ugu horraynta halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradan cusub ee lagu magacaabo Halbeeg, Cabdiqaadir Cali, waxaanu carabka ku dhuftay.
Meheradda le Halbeeg Sports and Fashion Style oo ah dhallinyarada ayaanu dhowaan aasaasnay muddo iminka sanada furnayd oo iminkana dib u casriyeyn qalab ku samaysanay. Marka hore sportiga oo qura dee dhallinyaradan u shaqay jirnay oo adeegi jirnay, imika qudha waxaan ku darnay qolo dadka waaweyn ee home gymkii inaan ugu darno insha Allah, oo aanu keenno qalabkii dadka waaweyn qudhiisa ay ku jimicsan lahaayeen oo ayaanu keennay oo dhallinyaradii inaan u sii adeegno, adeeggii aan sii ballaadhno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay islamarkaana ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga talada dalka haya ee gobolka Togdheer Abakar Carabi Leeye, gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, waxayna yidhaahdeen:
Carwadan Halbeeg si weyn baynu u soo dhowaynaynaa. Waa carwo nooceedu Burco ku cusub yahay. Runtii waa carwo casri ah oo qaali ah oo qalab qurux badan oo kala duwan yaallo. Cabdiqaadir iyo aasaasaha meheraddan iyo mulkiile aad baan uga mahad celinaynaa inuu fikradda wanaagsan iyo meheraddan aadka u quruxda badan ee qalabka badan ee dhallinyarada Burco iyo Togdheer u baahan tahay ee runtii soo kordhay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay meheraddan qalabka hayso in laga soo codsado gobollada kale dalka. Aad iyo aad baan uga ciddii fikraddan lahayd iyo hirgelinteeda uga mahad celinaynaa.
Runtii waxaan u barakaynaynaa meheraddan cusub oo iibinaysa alaabta isboortiga. Meheradaha la furaadee waa iska caadi, laakiin maadaama ay dhiirigelin u tahay dhallinyaradii inay qalabkii isboortiga iyo heedihii jeclaa ciyaaraha in ay ka helaan qalabkan ay keeneen, runtii taan uu nimina waa taa. Waxaan dhiiri gelinaynaa dhallinyarada in isboortiga iyo qalabkiisa, hadday tahay koobabkii la isu dhigaayey, hadday tahay kubadihii, hadday tahay daraysyadii, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taanu ugu nimina waa taas. Waxaana maanta halkan inala jooga wasiirkii oo xadhigga inooga jaray.
Meherad ganacsiyo meheradihii kale ee dee ganacsiga aad mooddo inay ka yar duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay wax kale maahe, qalabkii isboortiga iyo qalabkii dhallinyaradu kubadda ku ciyaaraysay oo kala duwan ayaa lagu iibinayaa. Marka waa dhiirigelinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta isboortiga. Marka waa ganacsi runtii loo baahan yahay oo dhallinyarada iyo bulshada iyo gobolkuba u baahan yahay. Sidaa aawadeed oo aanu idinku ducaynaynaa, mabruuk.
Meheradan cusub ee qalabka dhallinyarada u gaarka ah ayaa noqonaysa mid baahi weyn u qabeen dhallinyarada gobolka Togdheeri, taasi oo wax ka bedeli doonta qalabka sboortiska ee hore loogu iibi jiray gudaha magaalada Burco. Cabdirasaaq Koronto, Space Channel, Burco.